رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب سجود السهو. قال: وإن سبح به ثقتان فأصر ولم يجزم بصواب نفسه بطلت صلاته، وصلاة من تبعه عالما لا جاهلا أو ناسيا، ولا من فارقه. وعمل مستكثر عادة من غير جنس الصلاة يبطلها عمده وسهوه. Waa darsigii 79aad. Qaala almusanifu: wain sabbaxa, hadduu tasbiixsado, bihi ay bitanbiihi alimaami, imaamka baraarujintiisa hadduu u tasbiixsado oo subxaana Allah uu yidhaahdo, hiqataani, laba qof oo hiqa ahoo lagu kalsoon yahay diintooda, fa asara, intaynaan fa asara gaadhin, markay sidaasi dhacdo waxaa waajib ku noqonaya inuu imaamku ka soo laabto ficilkii khaladka ahaa. Hadduu ka soo laaban waayo oo fa asara uu khaladkiisii sii daa'imo, walam yajzim, uunan jasmin, bisawaabi nafsihi, naftiisu inay sawaabkii ku taagan tahay, uu saxan yahay, sidaana uunan ictiqaadin, uunan hubaal agtiisa ka ahayn, batalat salaatuhu, salaaddiisu waa buraysaa. Wa salaatu man, qofna salaaddiisu way buraysaa, tabicahu, raacay oo khaladkii ku raacay, caaliman xaal uu yahay mid ku cilmi leh khaladka imaamka oo ogo ula kacna u sameeyey, yacni ku raacay, khaladkii ugu raacay, jaahilan ay laa jaahilan, mid jaahil ka ahna khaladkaas aan ahayn, aw naasiyan, ma khaladka hilmaamay uunan ahayn, walaa man, qofna uunan ahayn, faaraqahu, faaruqay oo ka goostay salaadii imaamkii markii khaladkii intuu galay uu soo noqon waayey. Wa camalun, camal salaada dhexdeeda lala yimaado, mustaktharun Ee badan, camal badan ah caadatan markii la eego fii curfi nnaasi wa caadatihim, dadka curfigooda iyo caadadooda camal badan noqon kara lamid ahaa, hadduu ku ziyaadiyo ama uu ka nuqsaamiyo ama uu shakiyo ragcaddii, ragcaddan hadda aada maraysaa ma saddexa ma afaraada, uu ka shakiyey, intaas ayaa loo sharciyeeyey sujuudu sahwi. Hadda mathalan ziyaadadii oo kale, imaamkiibaa wuxuu ziyaadiyey ragcad markuu salaadii afartii ragcadood u dhammaatay, meeshii uu fadhiisan lahaa oo tashahudka uu u fadhiisan lahaa ayuu istaagay oo ragcad shanaad u istaagay. Hadday salaadu rubaaci ahayd, afarta ragcadood ay ahayd salaadda la tukanayo. Haddii salaaddii thulaathiga ahayd ay tahay sida maqrib kalena, ragcaddii saddexaad markuu inta dhameeyey uu tashahudka u fadhiisan lahay buu mid afraad u istaagay. Hadday salaadu tahay salaadii thunaa'iga ahayd sidii fajarkii oo kalena, markuu ragcaddii labaad dhameeyo uu u fadhiisan lahaa tashahudkiibuu ragcad saddexaad u istaagay, yacni ziyaaduu la yimi. Bardu camdi hadduu u sameeyo iyo ulakac, hore waan usoo marnay oo salaadda waa burey. Mana u badna qofku qof mu'minahoo musalliyahoo tukanaya ragcad ziyaada ah ama ficil ziyaada ah salaadii ulakac inuu ugu daro, waa cadamu diin, waa diin la-aan. Ee sida badan waxaa badan sahwiga, sahwi bay u dhacdaa. Sidaa markuu sameeyo uu isaga ay la noqoto inay weli ragcadi u dhimanto, laakiin ragcad ziyaadaha uu istaagay, dadkii ma'muumiinta ahaa waxaa waajib ku ah inay baraarujiyaan dadka la tukanaya. Hadday rag yihiin, subxaana Allah ayay odhanayaan. Hadday haween yihiinna, tasfiiqii gacmahay isku dhufanayaan, sida xadiidkii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam: idaa naabakum shayun fi salaatikum falyusabbix alrijaalu waltusafiq innisaa. Haddii salaadiina wax ku soo kordhaan khalal ah, raggu ha tasbiixsadeenoo subxaana Allah ha yidhaahdeen, haweenkuna gacmaha ha isku dhufteen. Imaamku markuu taa maqlo wuu ogaanayaa inay ziyaada jirto, wuu noqonaa. Marka culummadu waxay xadideen imaamku marka haddii la baraarujiyo oo la yidhaahdo lagu intibaahiyo inuu ka noqdo khada'ii oo ziyaadadii intuu kasoo laabto uu fadhig, yani ilaa ragcad buu u istaagay ziyaado ahi, uu kasoo laabtee fadhiisto, waajib bay ku tahay. Goormay waajib ku noqonaysaa? Laba goor. Dadka baraarujiyey oo subxaana Allahi yidhi markay laba yihiin, labadooduna ay hiqa yihiin. Qofka muslimkaa oo ahlu salaadka ah oo masaajidka yimid waa hiqa weye, hiqa weye, waa qof lagu kalsoony, waa caadil waayo, waa caadil waayo. Isagoon maaragtay aanan khalad jirin inuu imaamka khaldo uma tasbiixsanayo. Marka laba qof oo musalliintii ka mid a, cadaaladoodan aan jasminaynaa insha Allahu tacaala, maadaamay yihiin muslimiin musalliina oo jamaacadii soo xaadiray, mu'miniina, cadaaladoodan jasminaynaa, waa hiqa. Haddii laba qof oo marka dadkii tukanayay ka mid ahaa ay subxaana Allah yidhaahdaan, waajib waxaa ku ah inuu soo laabto imaamkii. Allaahumma haddii uu yaqiin u hubo inuu saxan yahay. Marka hadduu yaqiin u hubo Oo naftiisa uu hubo inuu saxan yahay oo inaan mala'waal ka ahayn, de marka waxaa laga yaabaa iyaga naftooda waa dannin karaan, waxbay malayn karaan. Marka isaga marka ictiqaadkiisa uu ku soconaa markaas. Laakiin haddii uunan yaqiin u hubin, inan agtiisa jazman ka ahayn inuu isagu saxan yahay, waxaa waajib inuu laabto. Haddii uu laaban waayo, yaqiinna uunan u hubin inuu saxan yahay, salaadiisii waa burta. Horta waa burtay, ila waajibku wuxuu ahaa inuu baraarujinta aqbalo. Isaga salaadiisi waa buraysaa. Okay, halkaas isaga ku dhamaatay. Ayib, dadkii ma'muumiinta ahaa oo la tukanayay, ayaga salaadoodu say noqoneen? Saddex qaybood ay noqon karaan. Qof imaamka khaladka uu galay og oo ku cilmi leh, xukunkiisana yaqaan, yani wuxuu og yahay ragcad ziyaada inuu u istaagay salaadii oo dhammaatay oo ragcadaheedii dhammaadeen, inuu ragcad ziyaadaa ku daray waa og yahay, oo ragcaddan uu imaamku u istaagay ee ziyaada ku tahay. Wuxuu kaloo og yahay ragcadda ziyaadada ah, qofku hadduu og yahay inay ziyaado tahay, salaaddu inay ka burayso oo lakaca uu sameeyena waa og yahay, xukunkeeda sharciga waa og yahay, mana hilmaansana. Wamaca dalika, isagoo og inay ragcaddu ziyaado tahay, ragcad ziyaadaha salaada ulakac haddii loogu darana inay burayso ogow ku raacay, kaa salaada waa la burtay isna, sida imaamkii uga burtay isagana uga burtay. Mid kaloo labaadaa jira, ragcad ziyaadaha imaamku inuu u kacay wuu ogaa, laakiin haddiiba waa hilmaamay. Cudurkan zahaymarka la yidhaahda uu qabaa mathalan, waaba iska hilmaamay, maskaxdiisa waa ka baxday, imaamkii iska raacay. Marka hadduu hilmaamay, hilmaan loo qaban maayo, salaadiisu waa saxiix. Markay dhammaatuu la imaanayaa sujuudu sahwi, waana ka baxayaa. Kaasina waa qofka labaad. Qofka saddexaad waa jaahil aan waxbaba ogeyn, oo laba arrimoodba ma oga ama mid ka mida ma oga. Imaamku ragcad ziyaadaa inuu hadda u kacay ma oga, imaamku iskala socday inuu imaamku maaragtay muxuu ahaa uu maaragtay muxuu ahaa ragcad ziyaadaha inuu istaagaba ma oga, ama ragcad ziyaadaha inuu istaaga waa og yahay, waxa ka laazimaya oo ka dhalanayo xukunka uuna ogeyn. Kaasi waa jaahil, waa macduur, isagana salaadiisu waa saxiixa. Marka intuuna salaada ka bixin buu sujuudu sahwi la imanaya. Okay, ninay ka burtay iyo labay u saxan tahay. Nin kaloo saddexaadaa jira. Ninka kaloo saddexaad waxa weeyaan waa nin markuu arkay imaamkii inuu diiday oo baraarujintii uu aqbali waayey, uu salaaddii ka goostay isagu, marka keligiisa iska tukaday, isaguna salaaddiisa waa u saxiix. Afartaas qaybooday kala noqdeen. Marka wuxuu soo hormariyey qaybtii koowaad oo imaamku inuu ragcad ziyaada u istaagay ogeed, ragcad ziyaadaha salaada haddii lagu darana inay salaadu burayso ogeed, maca daalika ayadoon hilmaansanayna ku raacday, qoladaasuu soo hormariyey. Imaamkiina wataanu soo niri, hadduu baraarujintii aqbali waayo uunan hubin inuu saxan yahay, salaaddiisu waa buraysa. Kan kaloo ku raacayna isna waa la burtay. Marka wuxuu leeyahay wa in sabbaxa Hadduu tasbiixsado oo subxaana Allah uu yidhaahdo, bihi ay bisababi muxuu ahaa ziyaadada imaamka uu la yimid sababteed uu u yidhaahdo, tanbiihan lilimaami. Bihida waxaad ka dhigtaa ba'da sababiya ka dhig, maaragta, ba'da sababiya ka dhig. Bisabab maxay tahay? Ziyaadada imaamku la yimid sababteed awgeed ayuu subxaana Allahi u yidhi, tanbiihan cala alimaam aw lilimaam, imaamka baraarujin uu baraarujinayo ayuu subxaana Allahi u yidhi. Hiqataani, laba hiqo, markay laba nin oo mid walba uu hiqo yahay, yani dadkii musalliinta ahaa oo mu'miniinta ahaa laba ka mid ah oo hiqo ah markay subxaana Allah yidhaahdaan ayagoo imaamkii baraarujinaya, bisabab hadihi ziyaada, ziyaadada uu la yimid sababteed, saa markay yidhaahdaan, meesha waxaa ku jirta yajibu calayhi an yarjic. Imaamkii marka waxaa ku waajibaya inuu soo laabto oo fadhiga kusoo laabto. Ma yeelin, ma laaban, bal fa asara, wuu daa'imay. Muxuu daa'imay? Khaladkiisii, ragcaddii ziyaadada ahayd buu sii wataa. Ayib, waxaa dhici karta marka inuu rumaysan yahay oo yaqiin ahaan uu u haysto oo yaqiin ahaan uu u og yahay inuu saxan yahay, oo qolada wax baraarujisay aynan hubin, yacni yaqiinta asaga uu joogo, miqdaarkuu joogo ayna joogin, way la noqotay. Waa dhici kartaa marmarka qaarkood inay sahwiyaana dhici karta dadka wax baraarujinaya. Laakiin imaamkii hadduu hubo inuu saxan yahay, de waa saxan yahay, salaadiisi waa sii wadanaya. Laakiin haddii uunan hubin ama uuna yaqiin u ogeyn in uu saxan yahay oo asaga naftiisa shaki ku jiro, ma ziyaadada timid mise lama aad imaan ay ku jirto, wamaca dalika uunan noqonin, markaas way markay salaadu ka buraysaa. Walam yajzim, walxaal lam yajzim, uunan jazmin, uunan hubin hubaal ah, bisawaabi nafsihi, naftiisu inay sawaabkii ku taagan tahay, yacni inuu saxan yahay nama hubo. Wamaca dalika waa diiday inuu tanbiihii aqbalo oo ziyaadadii khaladka ahayd buu sii wataa. Batalat salaatuhu, kaa salaadiisi waa burtay. Marka haddii uunan khaladkii uunan sii daa'imin, uunan ku dhega adkaane uu soo noqdo, haddii uu soo noqdo salaadiisu waa saxuma burin. Haddii uu naftiisa hubo oo yaqiin ahaan u hubo inuu saxan yahayna, salaadiisu ma burin. Salaadiisu laba jeer bay, laba shardi bay ku buraysaa: inuu khaladkii kusii madax adkaaday oo sii daa'imay isagoon hubin inuu saxan yahay. Labadaasi markay is helaan, batalat salaatu, salaadiisi waa isaga xagga dhig. Marka salaaddii dadkii kale tukanayay afartii aan u qaybinay, midkii ugu horreysu sheego wuxuu yihi: wa salaatu man, qof salaadina waa burtay, tabicahu, ku raacay khaladkii, caaliman, xaal uu yahay kii ku cilmi leh khaladka oo wuquuciisa iyo dhicitaankiisana ku cilmi leh, waxa ka ratimayay xukunkiisana ku cilmi leh, laa jaahilan, aan jaahil ahayn, waa caalim walaysa jaahilan, aw naasiyan, naasi yani waxaa jira caalim hilmaamay aan hilmaamin. Khaladku inuu jirana waa ku cilmi leeyahay, xukunkiisana waa ku cilmi leeyahay, waana og yahay oo ma uu hilmaamin, waa ku raacay.
Isagana salaadiisu waa buraysaa. Meeshaas maxaa soo haray? Qofka jaahilkaa oo ama khaladka dhicitaankiisa jaahilka ka ah ama xukunkiisa sharcigaahi jaahilka ka ah, kaa salaadiisii ma burin, waa saxiix. Midka khaladka caalimka ku ah inuu dhacay, xukunkiisana caalimka ku ah, dhicitaankiisa markuu dhacayay wuu ogaa, oo imaamku markuu istaagay khaladka waa ogaa, waa xusuusnaa, laakiin isla markiiba waa hilmaamay, imaamkiibuu iska raacay, waa dhacdaa, waa jiraa. Kaasna salaadiisu ma buraysa, waa saxiix. Ayib, waxaa kaloo salaadiisu saxiix tahay walaa man faaraqahu, qofkii aan khaladkaba imaamka ku raacin ee markii uu arkay inuu imaamku diiday inuu soo laabto salaadii ka goostay ee keligii iska tukaday, qalbiguu ka goosanaya imaamkii inuu ku dayanayo, mutaabacadiibuu ka goosanaya, keligiisa iska tukanaya, kaasina salaadiisu waa saxiix, liannahu imaamkii maba raacinba, khaladkii imaamka kuma raacin, keligiisu iska tukaday. Saddexdaasi salaadeedu waa saxiix. Ninka salaadiisu burtay waa ninka khaladkana og inuu dhacay, xukunkiisana ku cilmi leh, aanan hilmaamin, kaa weeye midkii salaadiisu la burtay. Imaamkii iyo kaasba salaadiisii Allah u naxariisto. Amaa saddexda kale markay salaaddii dhammaystaan ay sujuudu sahwi la imanayaan, salaadooduna waa saxiix. Wa camalun, marka taas waa ka soo baxnay masaladii hore. Masalada labaad, wa camalun mustaktharun caadatan. Qofkii salaada tukanayay ayaa wuxuu la yimid xarakaad badan, xarakaad badan uu samaynaa, maruu maaragtay muxuu ahaa isagaa isku maqan uun. Waad arkay dad iska sahanayo, xarakaad badan waad ku arkaysaa dadku markay tukadanayaan. Marka culummadu waxay yidhaahdaan qofkaas marka xarakaadkaas badan iyo camalkaa tirada badan la yimid, salaadiisu waa buri. Camalkaasi badani salaada waa buriyaa. Fuqahadoo dhanina waa isku raacsan yihiin alcamalu alkathiir inuu salaada buriyo, oo weliba camalkaasi uu yahay min gayri jinsi salaa, salaada jinsigeeda maaha. Hadduu min jinsi salaa hadduu yahay, waa kii noo soo hormaray oo hadda masaladan aan hadda ka hadlayna ay ugu dambayso. Laakiin kani min gayri jinsi salaa wey, xarakaad fara badan oo ama gacmaha ka samaynaya ama waxyaalaha lamidka, ama daymooyinka, ama maaragtay socodka, ama waxa lamidka, waxyaalaha saas oo kalea, dhaqdhaqaaqa badan, xarakaadka faraha badan. Qofka waxaa la rabaa inuu khaashic yahay oo xibnihiisu ayna dhaqaaqin ood moodin in madaxa shimbiri uga taagan tahay camal oo kale baa la rabaa, ilaa xarakadii salaada mooye, uuna xarakala kale la imaanin. Saasaa saxa. Marka xarakaad badan buu samaynaa. Xarakaadkaas marka salaadu ay ku burayso sharcigu ma xadidin tiradaasi, ma saddex xarakaa, ma afar xarakaa, ma shan xarakaa, ma lix xaraka, yani ma xadidin sharcigu. Laakiin fuqahadu waxay yidhaahdaan wixii aanu sharcigu xadidin caadada iyo curfigaa loo laabtaa, dadkaa la weydiinayaa wax badan maxay noqon karaan, xarakaad badan maxay noqon karaan. Dadka marka cuqaasha oo caqliga leh ama cilmiga leh wixii ay yidhaahdaan xarakada noocaas oo kale tahay waa xarako badan ayaa lagu jaangoynaa. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan waa qofka xarakaadkiisa faraha badan markaad eegtid salaada qaabka loo tukado iyo sida ay waxa ku habboon iyo khushuuca iyo xaraka la'aanta qofka yaqaana, qofkii markuu arko dhaqdhaqaaqiisa uu is yidhahdo qofkaani salaadba kuma jiro. Maaragta xarakaadkaas wey xarakaadka salaada burinaya. Cimaamadiisiibuu marba saan leeya, bar sidaan leeya. Carabahaasaan ku arki jiray cigaalkooda xunkaa iyo cimaamadooda maanta oo dhan hadba saa leeya, fiirfiirina, shay gariib ah jiddan. Waxaad istiraahdaa lena qofkaani salaadba kumaba jiro. Xarakadii saas oo kaletaa weeyaan xarakada wax burinaysa.
Markaasaa darteed uu leeyahay wa camalun camal mustaktharun, yani ay kathiir, aada u badan. Badnaantiisa waxaa lagu qadarayaana caadatan ay tahay caadada, caadatu nnaasi wa curfihim markii loo eego, caadada iyo curfigooda markii loo eego, wixii ay u yaqaanaan waa camal badan. Camalkaasoo min gayri jinsi salaa, salaada jinsigeeda aan ahayn ee ka bedelan. Marka marada xiro, hagaagso, sidaan u gal, saan u gal, saan u gal, mar soco, mar soo gadaal usoo laabo, xarakaadka noocaas oo kale tahay. Yani hadday limaslaxati salaa tahay haa, haddayna laakin ligayri maslaxati salaa tahay maya. Yubtiluhaa, camalkaasi waa burinaya salaada, camduhu ulakiciisa iyo wa sahwuhu sahwigiisa labadaba. Idan camalka salaada burinaya shardiga koowaadi inuu camal badan yahay horta, oo weliba haddana waxay yidhahdaan culummadu mutawaali, xiriira oon kala googo'nayn, waa xiriiraan fii ragcatin waaxida, fii ragcatin waaxida, camal badan oo xiriira wey buu la yimi. Hadduu kala googo'naan lahaayo ragcadaha u kala qayb qaybsanaan lahaa, camal badan ma noqdeen, laakiin fii ragcatin waaxida ayuu wuxuu la yimid camal badan oo isdaba jooga. Waxaa camalka badnaanta lagu qiyaasayaana waa curfiga, sidaan usoo sheegnay. Shardiga labaad waa inuu noqdaa min gayri jinsi salaa, salaada xarakaadkeeda iyo camalkeeda midaan waxaan ahayn waa inuu noqdaa. Jinsi salaad maaha, waa gayri jinsi salaa. Labadaas shardi markuu helo camalkaas uu qofku la yimid, salaadiisi waa burey. Yubtiluhaa camduhu wa sahwuhu, ulakac hadduu u sameeyey iyo hadduu u sameeyey sahwi, hadduu u sameeyey labadaba hilmaan. Sahwigu ilaa waa nisyaan, hilmaan wey. Ayib, culamada qaarkooda marka dood ka keeno waxay yidhaahdaan camdi hadduu yahay garanay, waadix waaye, hada muttafaq, laakiin sahwiga iyo hilmaanka axkaamaad fara badanaa jira oo yani lagu dhisay sidaas. Waxaa hilmaan ku dhacaa inaan qofka loo qaban, mukhaalafada sharciga ah ee hilmaanka ku dhacday inaan qofka loo qabanaynin. Marka see ku dhacaysaa sahwiga in la yidhahdo salaadii buu burinaya? Adigu hadda waxa weeyaan musanifka iyo dad kaloo la qaba ayagu waxay leeyihiin sahwigu waa burinaya, sababtoo ay tahay xarakaadka intaas la eg oo qofku uu hilmaansan yahay inuu sameeyey iyo in kaleba ayba unan ogeynba, dee waa inaan salaadiisiiba ka warqabin, camalkii salaadoo dhan buu qaafil ka yahay. Marka salaadba waxaa salaad lama odhan karo, marka salaadiisi waa buraya. Culamada qaaraasaa ay yidhaahdeen, waa sida musanifka iyo dad intii maaragtay inta la socota ama ra'yigiisoo kala qabta. Culamada qaar waxay leeyihin maya, hadduu sahwi ku jiro uu hilmaan u sameeyey salaadiisu ma burayso, laakiin waxaa laga rabaa salaadiisu ma burayso oo xarakaadkaas kuma burayso sahwi hadday tahay, waa macduur sharcan. Kolley Cuthaymiinna ra'yiga dambu ayuu saxiix yeelay, saxaxa alra'y athani, ra'yiga ah inayna salaadu buraynin, wallahu aclam. Mar kastaba masaladii salaadaadii waa buraysaa iyo ma burayso haddayba marayso, waxa ay ku burayso o dhan iska ilaali, ka fogow, foga fogow, qalbigaagana soo xaadiri, xarakaadka fara badanna iska ilaali. Marka oo xibnahaaga waxaad uga caado yeeshaa, qofka musalliga ah oo tukanayaan la hadlayaa oo nafteeda ugu horreysee, qof walba marka waxaad adigu naftaada uga caado yeeshaa markaad Allahu akbar tiraahdid salaada gashid wixii ka dambeeya qalbigaaga iyo xibnahaaga iyo jawaarixdaadaba inay khushuucaan oo Ilaahay u khuduucaan uga caado yeel insha Allahu tacaala. Ha ka caado yeelan xarakaadka faraha badan. Xarakaadka faraha badan waxay ku tusinaysaa qalbigaaga inuu khaali yahay oo khushuucii uu ka maran yahay.
Xadiidaa jiray, nabigaa wuxuu arkay nin tukanayo maaragtay yacbath bilixyatihi, garkiisa isaga falaadaya, ku cayaaraya. Marka inkastoo xadiiska la daciifiyo, markaabuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalama: "Law khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixu." Kaa qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, xibnihiisuna waa khushuuci lahaayeen. Marka xibnaha iyo qalbigu waa isla socdaan. Ida kana alqalbu khaashican faljawaarixu takhshacu maca. Haddii qalbigu khaashic yahay, jawaarixduna waa la khushuucaysaa. Marka qof kastoo annaga naga midihi bal inuu ku dadaalo inuu naftiisa uga caado yeelo khushuuca, inuu uga caado yeelo, si salaadiisu ay marka u noqoto salaad maqbuula ah Ilaahay agtiisa. Ilaahay subxana wa tacaala qulubta hanoo hagaajiyo, khushuucna Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsuqo. Nabigu Ilaahay buu ka magan geli jiray min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin nabigu Ilaahay buu ka magan geli jiray, iyo cilmi aan waxba anficin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga iyagana khushuuca ku arsuqo, cibaadadayadana Ilaahay ha aqbalo, cilmi naaficana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsuqo iyo camal saalixaba. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.